Waa dee sheeka runtii shaacsan oo cid kasta og tahay oo fanka Soomaalidana aada ugu dhex jirto. Inkastoo dadka Soomaalidu aanay kala aqoonin maxaa sir ah aan loo baahnayn in la sheegay, maxaa la sheegi karaa, inoo aad inooma kala socon. Jacaylkii uu qabay ay runtii meel sare marayso ayaa caqabad baa soo kala dhex gashay oo Shankaroon baa reer kala samaysatay. Marka koox fanaaniina oo saaxiibadii markaa ku dhawaa ahaa isaga ayaa waxay rabeen bal culayskan soo food saaray inay la qaybsato. Marka iyadoo la leeyahay maxaa la yeelaa iyo ninkan maaragtay odayga culayskan sidee baa loola qaybsadaa iyo iyadoo xaaladda halkaa taagantay, ayaa Maxamed Cali Kaariyaa ka baxay madashi. Kadibna wuu kusoo laabtay mar kale, wuxuu arkay golihii ay kusoo biirtay Maryam Mursal. Marka isagu sidii uu jeclaabay la noqotay oo ah qofkan soo laabtay inuu noqo inay Shankaroon ahayd. Maxamed Cali Kaariye horta magaciisu waa Maxamed Cali Axmed oo Maxamed Cali Kaariye loo yaqaano. Maxamed Cali isaga iska laha magaca. Sheekada u badan ee ku jirtaana waa sheekadii ka dhexaysay isaga iyo Shankaroon Axmed Yuusuf oo Sagal loo yaqaano, Shankaroon Axmed Sagal. Waa dee sheeka runtii shaacsan oo cid kasta og tahay oo fanka Soomaalidana aada ugu dhex jirto. Inkastoo dadka Soomaalidu aanay kala aqoonin maxaa sir ah aan loo baahnayn in la sheegay, maxaa la sheegi karaa, inoo aad inooma kala soco. Marka waa silsilad runtii buugga ku qoran oo dhakhtarkii jacaylka ninkii la baxay Maxamed Cali Kaariye ka warramaysa riwaayadihii uu ka sameeyey arrintaas, ka warramaysa heesihii kala duwanaa oo igu horeyso heestii uu qaadayay Axmed Cali Cigaal ee ahaa Dad Hargeysa Soo Maray mahalkii dharaartii, oo ahaa barbilowga xiriirka ka dhexeeyey isaga iyo Shankaroon iyo halkay maarata ka unkamay. Hurdo Kama Bogto baa ku jirto silsiladda iyadana waxaan waraystay Khadiijo Foodi. Mostly dadka inta badan buugga waa primary source badankiisu. Researchka laba loo kala qaybiyay, waxna wax weeyaan wax cid kale aad ka soo xigatay, laakiin badankiisu ama qofkii baan waraystay ama waxaan waraystay qofkii qof waraystay, oo marka macnaha xogta ugu fog weeyaanan ku qoran buugga. Taas magaca waxay inta badan keenaysaa sugnaanshiyaha maaragtay waxa ay ku qoran. Khadiijo Foodeyd waxaa jirta filimaanta aragteen characters buu film kastaa leeyahay, major characters iyo minor characters. Marka sheekada Maxamed Cali Kaariye fanaaniin baa udub dhexaad u ahaa. Waxaa Xasan Aadan baa ka mid ahaa, Khadiijo Foodey baa ka mid ahayd, Khadiijo Foodey Nuur. Waxaa ka mid ahayd Hibo Nuura oo iyadana heesaan qaar qaatay, Axmed Cali Cigaal baa ku jiray iyo intii kale riwaayadaha la maaragtay hawaalada jacaylkan weerarkan intii riwaayadaha la jiraysay. Markaa sheekadaasi waxaan u malaynayaa Maxamed Cali Kaariye sheekadiisu waxay xiise gooniya u yeelatay. Wuxuu ahaa nin haystay qalabkii wax ku cabirayay oo dhan. Abwaan buu ahaa, weliba maamul buu ku shaqaynayay oo marna agaasima wax soo saarka waa ka ahaa, marna waa ka tiyaatarka Hargeysa ka ahaa maareeyaha. Marka dee fursaddiisa maarata si uu gudbiyo iyo fariintiisa aad bay ugu fududay isaga. Markaad eegto sheekada iyo heesaha ku jira, tusaale ahaan heesta la yidhaahdo Ma Hayo Mana Sugaayo iyo Mana Maqne, inta badan sheekooyinka dadka haddii loo sheegi waayo sheekada sugan, qofka markasta wuxuu u baahan yahay macluumaad inuu helo. Marka isagaa wax samaysanaya, laga yaabo mararka qaar inay ka qurxoon tahayba tii xaqiiqdahay. Hees waxaa jirta la yidhaahdo Ma Hayo Mana Sugaayo iyo Mana Maqne oo Xasan Aadan Samatar qaado. Waxaa alifay laxanka waxaa saaray Xasan Sabriye Afrax, ninka la yidhaahdo Xasan Great, oo runtii isna dee sugaantiisa iyo dhinaca uu kaga jiray ay caan tahay, oo tusaale ahaan siduu u sameeyey kabanka iyo marka sheekadu waxay ahayd Shankaroon iyo Maxamed Cali Kaariye, gaar ahaan Maxamed Cali Kaariye oo dee jacaylkii uu qabay ay runtii meel sare marayso ayaa caqabad baa soo kala dhex gashay oo Shankaroon baa reer kala samaysatay. Marka koox fanaaniina oo saaxiibadii markaa ku dhawaa ahaa isaga ayaa waxay rabeen bal culayskan soo food saaray inay la qaybsato, oo dee ninba talay iyo wuxuu soo kordhinayay iyo samirsiin hadday noqotaba inuu. Marka iyadoo maalin la wada joogo, Shankaroonna waa iga sheekeysay, Xasan Gareedna waa iga sheekeeyey laftiisa, Xasan Aadan laftiisana waan weydiiyey, waa iga sheekeeyey. Ayaa raggii meesha joogay waxaa ka mid ahaa Xasan Diiriye Faarax, ninkii la odhan jiray, ha u naxariisto.
Waxaa ka mid ahaa Xasan Gareyd, Xasan Aadan, Maxamuud, ninkii la odhan jiray Jubuqtaani, Xuseen oo Faarax. Marka taladii iyadoo meesha lagu rogrogaya Maxamed Cali Kaariyaa ka marka isla maalmahaasaa Shankaroon intay reer samaysatay bay Carabaha tagtay. Marka iyadoo la leeyahay maxaa la yeelaa iyo ninkan maaragtay odayga culayskan sidee baa loola qaybsadaa iyo iyadoo xaaladda halkaa taagantay, ayaa Maxamed Cali Kaariyaa ka baxay madashi. Kadibna wuu kusoo laabtay mar kale, wuxuu arkay golihii ay kusoo biirtay Maryam Mursal. Marka isagu sidii uu jeclaabay la noqotay oo ah qofkan soo laabtay inuu noqo inay Shankaroon ahayd. Marka Xuseen oo Faarax baa hees sameeyey la idhaa Leebkii Jacaylka, oo kaga warramayo saaxiibkiisi dareenkan maarata soo waajahay iyo siduu isagu impressionkiisa u akhriyay. Maxamed Cali Kaariyana wuxuu sameeyey mid kaloo taa kaga jabay: leema hayo mana sugaayo iyo mana maqna, macnaha rajamo. Inkastoo markii dambe uu ku maaragtay guuleystay oo ay iskursadeen, ay maaragtay saleen. Marka laakiin dadku waxay yidhaahdaan inta badan Ilmo Mooge iyo Xasan Aadan tartan dhex maray ayay kusoo baxday baa, laakiin xiriir lama laha. Labada muuqa aan la Ereyada Maxamed.
Muuqa aan la
Sida caadigaana waxaa jirta marka laga yimaado heesaha hirgalay, qof gaarkiisa ula tartamay ma jiro. Ma jirto koox uu Maxamed Saleebaan intuu la tartamay boqorka codka la siiyey, ma jirto koox intuu Xudaydi la tartamay la siiyey boqorka cuudka, laakiin waa un tashriif iyo qofkii maaragtay in lagu sharfo. Marka sidaas la mid ah dee tartan Maxamed Mooge iyo Axmed iyo dhex maray Samatar muu jir marka.
Kuwa loogu magac daraay muuqa aan la kala garan cakumuhaashadood heesaha macaaniyo mudugiyo codkay dile. Kuwa loogu magac daraay muuqa aan la kala garan cakumuhaashadood heesaha macaaniyo mudugiyo codkay dile. Dhigaha aan kamaali marka aan ilaawaba waxiisoo mirkiciyan maqlo wahaymaaye, maqlo wahaymaaye. Dhigaha aan kamaali marka aan ilaawaba waxiisoo mirkiciyan maqlo wahaymaaye, maqlo wahaymaaye. Mahayo mana sugayo imana maqli, mahayo mana sugayo imana maqli. Maareeyo sidee buu cishqigu maskaxdiyo qalbiga uga miir maya, uga miir maya. Maareeyo sidee buu cishqigu maskaxdiyo qalbiga uga miir maya, uga miir maya. Kalgacaylkaanigu mudaay mahadii ansiiyo on macaawisiyo shaal dharkumuunadeeyon maamuusu sooro. Kalgacaylkaanigu mudaay mahadii ansiiyo on macaawisiyo shaal dharkumuunadeeyon maamuusu sooro. Oo aanu mahadnaqo Marka soco idhaahdo tolowmayga tegaya, tolowmayga tegaya, tolowmayga tegaya. Oo aanu mahadnaqo marka soco idhaahdo tolowmayga tegaya, tolowmayga tegaya, tolowmayga tegaya.